Maraakiibta dagaalka ee wadamada Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka ayaa carbis militari maanta ka bilaabmay gacanka Cumaan, iyagoo muujinaya heerka iskaashiga ay leeyihiin, xilli Madaxweyne Donald Trump uu soo afmeerayo isbahaysigii Maraykanku muddada dheer uu la lahaa wadamada kale reer galbeedka. Dhoolatuskani militari waxa uu ka bilaabmay meel u dhow magaalada dekadda ee Iiraan ay leedahay ee Jaabahaar. Madaxweyne Donald Trump oo telefishanka Fox News uu weydiiyey bal inuu jiro walaac Maraykanku uu ka qabo carbiska ay samaynayaan Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu dhammaan uu ka awood badan yahay saddexdani waddan, isla markaasina aanay walaac ka qabin. Hase ahaatee, xildhibaanada Koongareeska ayaa tuhun ka muujiyey isbahaysigani ay yeelanayaan wadamada Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya, oo ay ku tilmaameen kuwo sharwadayaala. Maraakiib casriya ayaa ka qayb qaadanaysa carbiskani militari, waxaana saddexda waddanba ay soo bandhigayaan awoodooda dhanka badda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.